لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirna, walaalayaal, barnaamijkii Nuur lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, kitaabkii Tarhiibu lquluub bidikri adraari dunuub. Waxaan ku jirnay dembiyada ugu waaweyn iyo sida sharcigu uga digay. Waxaana ugu dambeeyey isticmaalu lmuskiraat, oo dhowr arrimood ay soo galayeen, oo xashiishadu ay ka mid tahay, oo qaadku uu ka mid yahay, sida raajixa aan soo marnay. Halkaa darsigan waxaan ka gelaynaa sigaarka iyo tobaakada xukunkooda iyo inay soo gelayaan maandooriyaha sharcigu uu reebay. Farcun fii xukmi akli tumbaaki wa shurbi dukhaan. Waa farac ku saabsan xukunka ay leedahay tobaakada in la cuno iyo sigaarka in la cabo. Lam yarid fi tumbaaki, tobaakada kuma soo aroorin, xadiidun can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, xadiid nabiga sala allahu aleyh wasalam laga wariyey, walaa atharun can axadin min asalaf, iyo athar salafkii mid ka mida laga wariyey kuma soo aroorin, liannahu xadatha fii awaakhiri alqarni alcaashiri min alhijra, sababtoo wuxuu yimid aakhirka qarnigii 10aad ee hijrada, aakhirka qarnigii 10aad ee hijrada, 400 sano ka hor weeyaan. Marka waqtigii nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo waqtigii saxaabada iyo taabiciinta iyo a'imatulmuslimiin ee waaweyn ay noolaayeen ma aanu jirin. Wakhtalafa alculamaa'u fiihi, culimmadiina way isku khilaafeen markaa dambe uu yimid, taxliilan wa taxriiman, xalaalayn iyo xaaraamaynba way isugu khilaafeen, calaa halaathati aqwaalin, saddex qowl bay isugu khilaafeen. Alqowl alawal ana isticmaalahu muxaramun. Qowlka koowaad wuxuu yahay in la isticmaalo tobaakada sidii la doono ee loo isticmaalaba. Tobaakada mar waa la ruugaa, marna waxaa laga yaabaa waa la uriyaa oo sankaa laga isticmaalaa, marna sigaar baa laga dhigaa oo dab baa lagu shidaa oo qaaciisa la dhuuqaa. Marka tobaakada sidii loo isticmaalaba waa xaaraan, lima ya'tii, adilada imaa doonta ayaana tusinaysa. Alqowl athaani ana isticmaalahu makruuhun. Qowlka labaad wuxuu yahay in la isticmaalaahi makruuh weeyaan ee xaaraan maaha, waa laga fiican yahay, likhubthi raa'ixatihi, raa'ixadiisa, karkiisa oo qurmoon darteed, urka tobaakada iyo sigaarku ay leeyihiin darteed, walilkhilaafi fii xurmatihi, iyo khilaafka ku jira inuu xaaraan yahay ayuu makruuh ku noqday. Alqowl athaalith ana isticmaalahu mubaaxun. Qowlka saddexaad wuxuu yahay in la isticmaalaa inay mubaax tahay, xalaal ay tahay, lianna alasla fi lashyaai alibaaxa, maxaa yeeley ashyaada la isticmaalayo gebi ahaanteed asal waxa u ah inay mubaax tahay ilaa laga helayo daliil lagu xarimo. Waalkhilaafu fiihi, khilaafka ku jira tobaakada iyo sigaarka, waaqicun fii daakhili kulli madhabin, waa khilaaf dhacaya gudaha madhab walba, min almadaahib alarbaca, ee madaahibta afartaa ka mid ah. Madhab walba culummadiisu dhexdooda isku khilaafsan yihiin. Waqad ulifat fiihi mu'alafaatun kathiira, waxaana laga qoray kutubo fara badan ayaa laga qoray tobaakada iyo sigaarka iyo wixii la mid ah. Culimmada qaar waxay sheegeen 150 kitaab ka badan in laga qoray sigaarka cabidiisa casrigan kutubta in la daabaco ay soo baxday ka hor, casru tibaaca wixii ka horreeyey ayaa 150 kitaab ka badan laga qoray. Casru tibaaca markii lasoo gaarna waxaa laga yaaba intaasoo kale in laga qoray. Marka 300 oo kitaab wax ku dhow baa laga yaabaa sigaarka in laga qoray. Wa sababu lkhilaafi, khilaafka ku jira sababkiisu wuxuu yahay ikhtilaafu mustacmiliihi fii adraarihi, dadka isticmaalaya oo isku khilaafsan dhibaatooyinka uu leeyahay. Tobaakada iyo sigaarku dhibaatooyinka ay leeyihiin kuwii isticmaalaya baa isku khilaafay, oo hadday isku raaci lahay inuu dhibaato leeyahay culimmaduba baysan isku khilaafi lahayn. Hadday isku raaci lahaayeen inuusan dhibaatan lahayna culummadu inuu mubaax yahay iskuma aysan khilaafi lahayn. Laakiin qole waxay ku leeyihin dhibaatooyin badan buu leeyahay oo kaa iyo kaa iyo kaa ay ka mid yihiin.
Qolna waxay ku leeyihin maya, dhibaato ma laha, waa arrin wanaagsan oo faa'iidadaasi faa'iidadaas buu leeyahy. Laakina alamra qad tabayana fi hada alcasri, laakiin arrinku casrigan wuu caddaaday. Sigaarka iyo toobakada arrinkoodu casrigan wuu caddaaday. Walaa khilaafa bayna alcaarifiina bitumbaaki, khilaafna uma dhexeeyo dadka tobaakada garanaya, bianwaacihi, noocyadeeda kala duwan, fii hubuuti adraarihi albaaliga, inay sugan tahay dhibaatooyinkeeda faraha badan, iskuma khilaafsana. Waqad callaqa kathiiru miman abaaxahu, waxaa culummada in badan oo ka mid ah oo sigaarka bannaysay markii hore bannayntaa ay ku xireen taxriimahu, xaaraan inuu noqdo waxay ku xireen calaa hubuuti dararihi, dhibaatadiisu inay sugnaato. Macnaha waxay waa mubaax, laakiin haddii dhib uu sugnaado inuu dhibaato keenayo, xaaraan buu noqonaya. Marka culummada zamaankii hore uu soo baxayey, dabcan sidaa hadda caafimaadka iyo baaritaanadu ay yihiin xilligaas sidaa maanay ahayn. Dadkii isticmaalayana way isku khilaafeen. Marka waxay yidhahdeen asal waxaa ah ashyaadu inay mubaax tahay, marka waa xaaraan ma dhihi karo, laakiin hadday caddaato inuu dhib leeyahay xaaraan buu noqonaya. Culummada sidaa tiri waxaa ka mid ah Asheekh Nuuruddiin al Ajhuuri oo culummadii Maalikiyada ka mid ahaa, qarnigii 11aad iyo hijriyada ayuu noolaa. Marka wuxuu leeyahy qofkii isagu hubsada in sigaarku uu dhibaato leeyahay oo qof uu ku kalsoon yahay uu u sheego ama isaguba jarribo, xaaraan buu ka noqonaya. Sababtoo ah mar haddii ay xaqiiqo noqoto shaygu inuu dhibaato keenayo, sharci waa ku xaaraan. Culummada sidaa iyaguna ku xirtay xaaraan noqoshadiisa inay sugnaato dhibaato inuu leeyahay waxaa ka mid ah Ashawkaani, Muxamed ibnu Cali Ashawkaani ayaa ka mid ah, oo isagu wuxuu yidhi asal ahaan annagu dhib kuma ogin toobaakada iyo sigaarka isticmaalkooda. Daliil khaas oo ku soo aroorana ma jiro, xadiis iyo ayad kuma soo aroorin, laakiin inuu dhibaato leeyahay ayay ku xiran tahay in la xarimo. Inuu dhibaato leeyahay ayay ku xiran tahay. Mar haddii aanay hadda noo sugnaan dhibaatadiisuna, waa xaaraan ma dhihi karno buu yidhi. Oo kama mid ahan buu yidhi walaa min jinsi maa yaduru aajilan aw caajilan, wax si degdega ama si soo daahida qofka u dhibaya kama mid aha toobaakada iyo sigaarku, saas buu yidhi. Walidaalika ayaa Almubaarak Fuuri ayuu hadalkaa tacliiqiyo kitaabkiisa Tuxfatu Laxwadi Sharxu Sunani Tirmidi, oo wuxuu leeyahay toobakada in la cuno, dukhaankeeda iyo qaaceedana la cabo, la dhuuqo, waa arrin dhibaato leh, shakina kuma jiro inuu dhibaato leeyahay. Dhibaato weliba degdeg ah oo muuqatana waa arrin aan qarsoonayn oo qof walba ogaan karo. Haddii qof uu ku shakinsan yahay taana ha jarribo isagu, oo wax yar xataa afka haddaad ka geliso toobakada markaad ku cusub tahay, aad bay kuu bedelaysaa, madax wareer iyo xataa laga yaabo inaadan waxba arkin iyo inaad istaagi weyso, waxba aadan qabsan karin baa ka imaanaysa. Marka inuu dhibaato leeyahay way caddahay buu yidhi. Hadalkaas Shawkaani ahaa walaa min jinsi maa yaduru aajilan aw caajilan hadal saxa ma ahan buu yidhi, oo way sugnaatay inuu dhibaato leeyahay. Marka casrigaana hadda aad bay waadix usii tahay oo baaritaano badan markii la sameeyey, toobaakada iyo sigaarku inay dhibaato leeyihin waa la isku waafaqsanya. Walidaalika ayaa sigaar walba waxaa lagu soo qoraa kartoonkiisa caafimaadka ayuu u daran yahay, gaaladii laftirkooda ku soo qoraysa. Waraajixu taxriimu isticmaali tumbaaki aw idukhaan, qowlka raajixa wuxuu yahay inay xaaraan tahay in la isticmaalo toobaakada ama sigaarka in la isticmaalo, inay xaaraan tahay ayaa qowlka raajixa ah. Liumuurin, arrimo darteed ayuu qowlkaasi raajix ku yahay. Axaduhaa, mid ka mida wuxuu yahay ana tumbaaka, toobaakada, wa minhu dukhaanu, sigaarka ayaana ka mid ah, yaskaru bihi shaksu, qofku wuu ku saqraamaya, fi ibtidaa'i tacaatiihi, isticmaalkiisa bilowgiisa, marka hore uu bilaabayo, bixaysu yadhabu caqluhu tamaaman, oo caqligiisii ayaaba tegaya, ilaa heer caqligiisii uu tegayo, tamaaman uu tegayo oo uu miir daboolmayaba. Huma yakhifu daalika maca alidmaan, kadibna arrinkaas wuu khafiifaya, joogtaynta ayuu ku khafiifaya. Marwalba isticmaalkii sigaarka iyo toobakada qofku u badiyo, caqliga tegiddiisii way yaraanaysaa. Waqad yancakisu alxaalu, inuu xaalku rogmado isbedelaa dhici karto, fayadhabu caqlu lmudmini, kii joogtaynaya caqligiisu uu tago, aw yakaadu, ama tegid uu ku sigto, idaa qaaba can isticmaalihi fatratan, haddii shaygaa isticmaalkiisa muddo uu moogaado, haddii ayaan uu moogaaday uu soo laabto, isagana garaadku inuu ka tago ama uu ku dhowaado ayuu ku siganaya.
Thaaniha, arrimaha midkeeda labaad ee keenaya toobakadii sigaarka isticmaalkoodu xaaraan inuu yahay waxa weeyaan annahu yusabibu nashwatan wa taraban fi lbidaaya, inuu sababo farxad iyo isu begbegid bilowga hore. Farxad darteed inuu qof xooga farxad dareemo, fudayd uu dareemo bilowga hore uu isticmaalayo toobakada. Thuma khumuulan wa futuuran fi nihaaya, kadibna inuu keeno khumuul. Khumuulku waa dansanaan, qofka nashaad iyo firfircooni inuusan lahayn. Wa futuuran iyo daal fi nihaaya, ugu dambay. Bilowga hore uu isticmaalayana xoogaa firfircooni iyo farxad buu ka helaya. Cabaar markuu joogana taas cagsigeed baa ku imaanaysa, oo qof isaga dhandansan oo nashaad iyo xarakaad aan lahayn oo daalan inuu noqdo. Fa yushbihu fii awalihi alkhamra wa fii aakhirihi alxashiisha. Awalkiisa wuxuu shabahaa khamrigii aan soo marray, nashwo iyo tarab inuu lahaa. Aakhirkiisana xashiishadii buu shabahaa oo iyadoo futuurka lahayd. Waqad naha nabiyu sala allahu calayh wasalam can kulli muskirin wa mufatir kamaa sabaqa. Rasuulkuna waa reebay shay walbo wax sakhraamiya ama wax daaliya, qofka caqligiisii, garaadkiisii iyo jirkiisii daalinaya, kamaa sabaqa, sida noo soo hormartay. Wadakara alfuqahaau, culimmadii fuqahadana waxay sheegeen anna kula maa fiihi takdiirun, wax walbo ay ku jirto qasid, wa taqdiyatun iyo daboolid, lilcaqli, caqligii qofka qasaya ama daboolayaba, yaxrumu tanaawuluhu, in la isticmaala xaaraan inay tahay. Wax walba oo qofka caqligiisii daboolaya ama qasayo wax ka bedelaya in la isticmaala xaaraan weeyaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, wa minhu shurbu dukhaani almacruufi alaana, waxaa ka mid ah dukhaanka sigaarka hadda la garanayo in la cabo ayaa ka mid ah. Sigaarka la garanayo cabiddiisa ayaa ka mid ah waxyaalaha qofka caqligiisa wax ka bedela. Thaalithuha, arrinka saddexaad, annahu yataratabu calaa shurbihi, sigaarka cabiddiisa waxaa ka dhalanaya iyo tobaakadii adraarun kathiiratun fi lbadani waalcaqli, dhibaatooyin badan oo qofka jirkiisa soo gaaraya, caqligiisana soo gaaraya. Wadalika biijmaaci alatibaa'i waalcuqalaa, arrinkaasna waa isku waafaqsan yihiin dhakhaatiirta iyo inta caqliga leh, dhakhaatiirta adduunka iyo inta caqliga leh iyagu jarribay sigaarka iyo tobaakada waa isku waafaqsan yihiin. Fa huwa yudcifu alqalba waalbasar, wuxuu daciifiyaa qofka wadnihiisa iyo araggiisa. Qofka qalbigiisu wuu daciifaya, wadnihiisu wuu daciifaya, araggiisuna wuu daciifaya. Wa yuwahinu alquwa, awoodihii jirka ayuu daciifiyaa. Wa yuurisu alxusna wa suu'a alkhuluq, wuxuu keenaa qofka inuu murugoodo, dabeecad xumo, wa dacfa annafsi waannisyaan, qofka nafsadiisu inay daciif tahay, qof fulaya uu yahay, waxba aan qabsan karin oo dhiiranaasho iyo geesinimo aan lahayn, iyo halmaan, inuu halmaan badan yahay qofkii. Wa yusabibu, wuxuu sababaa dawaraana ara'si, madax wareer, wa sucaala daa'im, iyo qufac daa'ima, wa jafaafa albadan, iyo jirkoo qalala oo qaacas maadaama lagu wado jirkii guduhu ka qalalaya iyo bannaanka. Wa yufsidu ri'ata, wuxuu fasahaadiyaa sambabta, walxansharata, iyo dhuunta. Qofka sambabtiisii iyo hungurigii, dhuuntii, wixii oo dhan way fasahaadayaan, sambabihiisu way madoobaanayaan oo qaaca uu ku shubayo ayaa kharibaya. Dhuuntiina sidoo kale way fasahaadaysaa. Wa tatawalladu minhu, waxaa ka dhalata sigaarka iyo tobaakada isticmaalkooda amraadun khatiiratun, maradyo, cudurro khatar ah ayaa ka dhasha, ka sarataani, sida kansarka oo kale, wa amraadi alqalbi, iyo xanuunada wadnaha, wa sharaayiin, iyo xididada wadnaha soo gala cudurrada ku yimaada, wasalli, tiibishadii oo kale, tiibaydii, wa qurxati almacida, iyo caloosha ee dhaawaceedii ama sambabaha dhaawaca ku yimaada. Qurxatulmacida waa sambabaha dhaawaca ku yimaada iyo qabsinada weeyaan, sambabaha ma wa qurxati almacida, qabsinada weeyaan, caloosha dhaawacyada ku yimaada. Wayamuutu bisababihi, sababkiisa waxaa u dhinta, sigaarka sababkiisa waxaa u dhinta, fii hada alcasri, casrigan, waqtigan aan joogno, aalaafu min annaasi, kumanaan dad ah, fii kulli caamin, sanad walba. Sanad walba waxaa casrigan u dhinta sigaarka kumanaan dad ah, oo hay-adaha caafimaadku waxay sheegayaan ee adduunka kala duwan sanadkii sigaarka tobaakada dhuuqidiisa inay u dhintaan tiro aan ka yarayn 6 malyan oo qof. 6 malyan oo qof ayaa sanad walba adduunka ugu dhimata sigaar cabidi.
Marka waa arrin aad u khatar ah, yani lambar aad u weyn weeyaan, 6 milyan oo qofood sanad walba inay u dhimato sigaarka darti. Waxaa la yidhaha altadkhiinu akbaru wabaa'in musabibin lilmowti caalamiyan. Arrinka ugu weyn ee geerida sababa caalamiyan waa sigaarka, oo dadka sigaarka u dhinta ayaa ka badan mararka qaar dagaalada dhaca dadka u dhinta. Dadku waxay u dhimanayaanna waa cudurrada ka dhalanaya, oo cudurrada wadnaha gala, kuwa beerka gala, kuwa sanbabaha gala, kuwa xididadii dhiigga qaadaya gala, ee qofkii wadnihii inuu istaago, maskaxdii inay kharibanto, inuu kansar ku dhaco, waxyaalahaasoo dhan baa ka mid a. Waxaana la yidhaha aslanba dadka isticmaala laba marka loo qaybiyo bar ka mid isaga u dhinta. Dadka isticmaala 100 qof hadday yihiin, 50 ka midii sigaarka cabidiisa u dhimanayan, wax kale haddaanay ku dhicin. Dadka u dhintaana kuwa caba oo keliya maaha, dadka kale la jooga ee la nool ee sigaarkaas iyagana uu gaarayo oo neeftii ku qaadanaya, iyagana tiro badan baa ka dhimanaysa. 10-ka malyan ee dhimanaysa, malyan ka midii waxaa yidhi sigaar ma cabaan, laakiin waxay ka mid yihiin dadka la jooga kuwa sigaar ka caba. Marka casrigan waxaa sababkii u dhinta kumanaan dad ah sanad walba. Walidaalika yusamiihi ahlulcasri, sidaa daraaddeed baa casrigan dadka nool waxay ku magacaabaan bilqaatili saamiti, dilaaga aamusan baa lagu magacaabaa. Sigaarku waa dila aamusan. Waqad qaala Allahu tacaala, Allahna wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilinina, naftiinna ha dilinina. Sigaarka inaad cabtaana waa naftaadii oo aad dilayso, tobaakada inaad cuntaana waa lamid. Waqad yasudu, inuu daboolaa dhici karta, uu xiro majaariya alcuruuqi, meelaha xididadu ay ku socdaan, xididada meelihii ay marayeen dhiiggu inuu xiro ayaa dhici karta. Fa yamuutu mustacmiluhu, kii isticmaalaya baa markaa dhimanaya, faj'atan, si kadiisu u dhimanaya. Waqad shuuhida daalika, arrinkaana waa la arkay, miraaran, marar badan baa la arkay. Raabicuhaa, arrimaha midkooda afraad ee tusinaya sigaarka iyo tobaakadu inay xaaraan yihiin waxa weeyaan anna min qabaa'ixi dukhaan, sigaarka foolxumooyinkiisa waxaa ka mid ah shaqlahu can asalawaati waalkhayraat, qofka inuu ka mashquulinayo salaadihii iyo khayraadkii iyo wanaagyadii, wa majaalis saalixiin, iyo dadka wanaagsan meelaha ay fadhiistaan qofku ma tegi karo, maca natani riixihi, iyadoo ay la jirto riixdiisa, karkiisa, qurunkiisi, wa adiyatihi lishaamiihi, iyo inuu dhibayo dadka urinaya, aladiina laa yastacmiluuna, kuwaasoo iyagoo aan isticmaalin. Kuwa isticmaala waxaa laga yaabaa inaysan dhibba u arkin. Wa talwiithihi lildaahiri waalbaatin, inuu wasaqaynayo qofka bannaankiisa iyo gudihiisaba, oo gudihii sanbabihii iyo jirka gudihiisana wuu wasaqaynaya, bannaankiisan iyo ilkihii iyo afkii iyo bannaankii muuqdana wuu wasaqaynaya. Alma'muuri bitanqiyatihima, daahirka iyo baatinkoo lays amray in la nadiifiyo, sharcan, sharci ahaan, wa caadatan, iyo caado iyo dhaqan ahaan, wa muru'atan, iyo dadnimo ahaanba. Qofka dadnimadiisa iyo sharaftiisu waxay keenaysaa inuu isnadiifiyo. Dadku muslimiinta guud ahaan caadada iyo dhaqanka ay leeyihiinna sidaa weeyaan, sharciguna sidaas buu amray. Khaamisuhaa, arrinka shanaad, anna badla almaali fiihi tabdiirun wa idaacatun lilmaali bilaa manfaca. Waa in maal lagu bixiyo sigaarka, waa in la dayacay maalkii manfaca la'aan, wax faa'iida oo laga helaya iyadoo aanay jirin, maalkii in la dayacay bay noqonaysaa. Qaala shaykhu Ibraahimu Allaqaaniyu raximahu llah, sheekh la yidhahdo Ibraahim Allaqaani ayaa wuxuu yidhi: walow su'ila alfuqahaa'u, haddii fuqahada culummada la weydiin lahaa, can mulaasimi isticmaali dukhaan, qofka laasima isticmaalka sigaarka, lamaa tawaqafuu fii wujuubi alxajri calayhi wa safahihi, kama aanay joogsan lahayn culummadu, kama hakan lahayn, iskuma khilaafeen inay waajib tahay qofkaas xajri in la saaro, xayiraad maaliya in la saaro, oo safiih uu yahay. Huma andur ilaa maa tarataba calaa idaacati alamwaali fiih, kadib bal u fiirso waxa ka dhashay sigaarka maalkii in lagu dayaco, min atadyiiqi cala alfuqaraa'i waalmasaakiin, ee ah in lagu cariiriyo waxsiintii dadkii masaakiinta iyo fuqarada ah, wa xirmaanihim, iyo in la seejiyo, laga hoojiyo, min asadaqati calayhim, in lagu sadaqaysto, bishayin mima afsadahu dukhaanu cala almutarafihiina bihi, wax ka mid a hantidii uu ka baabi'iyey sigaarku dadkaas ku baashaalaya, wa samaaxati anfusihim, iyo sigaarka cabidiisa maalka in lagu dayaco waxa ka dhashay oo ah Dadkii nafsadoodii inay saamaxayso, bidafcihaa, hantidii iyo amwaashii inay siiyaan, lilkufaari almuxaaribiina acdaa'i diin, gaaladii muslimiinta la dagaalamaysay ee diinka islaamka cadowga ku ahayd, wa mancihaa, iyo inay u diideen xoolihii, min alicaanati biha, inay ugu kaalmeeyaan, calaa masaalixi almuslimiin, muslimiinta masaalixdooda, wa saddi khallati almuxtaajiin, iyo kuwa baahan baahidooda in lagu daboolo. Wa hada min asbaabi taxriim, arrinkanna wuxuu ka mid yahay asbaabta keenaysa taxriimka, xaaraan weeyaan in la yidhaahdo. Waana arrin qof walba uu fahmi karo. Dadkii muslimiinta oo dhibaataysan, iyadoo abaar ay jirto, iyadoo colaad ay jirto, iyadoo cudurro badan ay jiraan, oo dadku ay rafaadsan yihiin, oo gargaar ay u baahan yihiin, oo gurmad ay u baahan yihiin, ayaa maalin walba innaga waddankeennan magaalo walba oo ka mid a kumanaan doolar iyo kumanaan doolar ayaa loo qaadaa waddamada gaalada, oo waxa laga soo qaadayana wax faa'iido leh ma ah. Kuwa iyagu soo qaatay iyo dad kale cidna wax u taraya maaha, bal bilcagsi oo wax waddankii kharibay oo bulshada caafimaadkeedii iyo nadaafadeedii iyo hantideedii wixii oo dhanba kharibay, oo qoyskii kharibay oo waddankii oo dhan kharibay. Marka bal u fiirsu yiri nafsadoodu siday u ogolaatay hantidaa faraha badan gaaladii muslimiinta la dagaalamaysay ee diinka islaamka cadowga ku ahayd inay siiyaan muslimiintii, iyagoo baahan oo dhibaataysan oo gargaar u baahanna inay u diidaan. Arrintaas waxay keenaysaa in la yidhaahdo ficilka sidaa keenay xaaraan weeyaan. Walaa yartaabu fiimaa qararnaahu, arrinkaa aan qarirnay aan sugnay ku shakin maayo, duu diinin, qof diin u saaxiib ah, walaa saaxibu sidqin matiinin, run adag mid u saaxiib ahna ku shakin maayo. Qofkii naftiisa run u sheegaya waa arrin uu fahmi karo. Qaala raximahullah, wuxuu yidhi sheekha Allaqaani: falaa tucawil ya akhii, walaalkayow, ha ku kalsoonaan, waxa ku dhisin, calaa qowli kathiirin min mustacmiliihi, hadalka in badan oo ka mida kuwa isticmaala sigaarka oo ay leeyihiin, binafcihi, inuu wax tarayo, wa annahu dawaaun, inuu daawo yahay. Zamaankii hore oo sigaarku uu soo bilaabanayay ayaa waxaa dadka qaar ay dhihi jireen daawo weyn, cudurrada qaar baa lagu daaweeya. Toobaakada oo kale waxay dhihi jireen neeftaa lagu daaweeya, qofka neefta qaba iyo waxyaalahaas buu daawo u yahay. Marka ha warkoodaas waxba ha ku dhisin buu yiri, ay ku leeyihiin faa'iiduu leeyahay iyo daawo weeyaan. Faqad zacamuu dalika fi alkhamri almuxaramati binasi alqur'aani alcasiiz, arrinkaasoo kale bay ka sheegteen khamriga qur'aanka naskiisa lagu xarimay, oo dad baa kule waa daawo, waa isku daaweynaa, waa noo roonta. Calaa ana annafca idaa qaabalahu dararu qudima jaanibu darar, xataa haddii la yidhaahdo faa'iida ku jirta oo waxtar buu leeyahay, waxtarka haddii uu ka hor yimaado dhibaato shaygan uu keenayo, dhinaca dhibaatada ayaa fiirintiisa la hormariya, dhinaca dhibaatada ayaa la hormariya. Oo sida khamrigaba Allah markuu ka hadlay uu yidhi: qul fiihima ithmun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Faa'iidana waa leedahay, dembina wuu ka imaanaya, dembigaa la hormari. Wa inama alxaamilu lahum, dadka marka inay run sheegayaan maba u badnee, waxa hadalka ku xambaarayaahi albataalatu, baagamuudada weeyaan. Ama arrinka ku xambaaraya sigaarka iyo toobakada inay isticmaalaan waa baagamuudada, waljahaalatu, iyo garasho la'aan, jaahilnimo, dhibaatadiisa baan warwahay, wa suxbatu ahlihi, iyo dadkii toobakada iyo sigaarka isticmaalay oo lala saaxiibo. Falaa tumkinuhu, markaas ma u suurtogelayso, mukhaalafatuhum, inay khilaafaan. Inta badanna dadka balwadda galaahi asxaab baa gelisa, weliba dhallinyarada waxay ku galaan jarrib adiguna, saaxiibkiis baa cabaya, isaga marka ku boorinaya, wuxuu leeyahay isticmaal, nin raga noqo, jarrib, ogaaw, fiiri. Markuu sigaarkii maalin laba maalmood uu jarribo, balwad buu ku noqonaya. Jaadkii markuu maalin laba maalmood jarribo, balwad buu ku noqonaya. Marka waxa ku xambaaraya inay sigaarka iyo toobakada isticmaalaan waa baagamuudada iyo shaqola'aanta iyo jaahilnimada iyo dadkii waxaa isticmaalaya ku fidnaysnaa oo ay la socdaan. Wayaa cajaban, waxaa la yaabe, xaythu lazima calaa dacwaahum kownu alcaalamiina kullihim, warkaas ay sheegayaan oo ay leeyihiin daawo weeyaan, sheegashadoodaas waxaa ka laasimaya caalamiinta, dadka adduunka ku nool oo dhan, inay noqdaan mardaa bimaradin waaxidin, dad qabo oo ku xanuunsan hal xanuun, fii jamiici alfusuul, fasallada sanadka oo dhan, xilliyada sanadka isbedelo oo dhan, dadkaasoo dhan hal xanuun bay qabaan. Qofka keligiisa ayay fog tahay hal xanuun fasalada oo dhan inuu qabo. Yani qofkan wax laga yaaba xilliga qabowga markuu yimaado inuu xanuunsado, xilliga kuleylka uu rooya, ama kuleylka inuu ku xanuunsado, qabowga uu rooya. In la yidhaha marka qofkan iyo qofkan iyo adduunka wax sigaar cabo oo dhan xanuun bay qabaan, ay isaga daaweynayaan sigaarka.
Xanuunkaasina waa mid la socda sanadka bilihiisoo dhan iyo fasaladiisoo dhan. Wa annahu yudaawa, cudurkaas in lagu daweeyo, bidawaa'in waaxidin, hal daawo oo sigaarkii ama tobaakadii ah, bikayfiyatin waaxidatin, hal qaab baa loogu daaweeya weliba, oo sigaarka in la dhuuqaa mathalan ama tobaakada in canka la geliya, maca tanawuci aqdiyatihim, iyadoo ay kala duwan tahay waxyaalaha ay cunaan iyo adduunka meelaha ay ku nool yihiin. Waxaasina caafimaadaan wax sax ma noqon karaan. Dadku adduunka meel walba ay joogaan, wax walba ay cunaan, xilli walba, fasal walba ay ku joogaan, inay hal cudur wada qabaan, hal daawo oo hal si loo isticmaalayo lagu daaweeyo, wax dhici kara ma. Wa hiya mima tashhadu bikadibihi alcajmaa, arrinkaasi waa waxa wuxuu ka mid yahay arrinka ay ka markhaati kacayso inuu been yahay alcajmaau, mayeertadii, xoolaha mayeeraanka ah ayaaba ka markhaati kacayo ku yidhi. Yani waa cid walba arrin ay fahmi karto inuu been yahay. Watakaadu tantiqu bikadibihi, waxa ay sigaysaa inay ku dhawaaqdo been inuu yahay alardu wasamaa, dhulka iyo samadii. Marka sax maahan buu sheekhu yidhi in la yidhaahdo daawo weeyaan tobaakadu, waxbaa lagu daaweynaya, ama sigaarkii la yidhaahdo daawo weeyaan. Wa ghaalibu mustacmili dukhaani, kuwa sigaarka isticmaala badankoodu, laa yaxfadu bihi sixatan xaasila, ku ilaalin maayo sigaarkaas caafimaad hadda u jooga, oo caafimaadkii baan hadda ku ilaalinaya oo ku dhowraya ma imaan karto. Walaa yajlibu bihi sixatan zaa'ila, caafimaad maqan oo ka sugulayna ku keeni maayo. Caafimaad hadda uu haystana ku ilaalin maayo, mid ka maqanna ku keeni maayo. Isaga laftirkiisuna wuu ogyahay taa. Bal litaladudi watafakuhi, ee wuxuu u isticmaalayaa macaansi iyo faakihaysi weeyaan, waa macaansi iyo faakihaysi. Wa haadihi amaaratu alistaal, tanna waa calaamadda balwadda weeyaan, bilaa ishkaalin, shakila, bilaa ishkaalin, shaki la'aan, calaamad balwadeed weeyaan shaygaas inuu yahay shay maandooriyaa oo qofka sakraaminaya oo nafsaddu aysan ka go'i karin inuu yahay. Walow lam yakun fi isticmaalihi, sigaarka iyo tobaakada isticmaalkooda haddaanay ku sugnaan lahayn, ilaa taswiidu thiyaabi waalabdaan, ilaa in la wasaqeeyo dharkii iyo jirkii, qofku inuu ka wasaqaynayo, wa karaahatu riixi walantaan, iyo qofka karkiisa iyo shayga qurumadiisii inay makruuh yihiin. Shaygaa marka hore sigaarku wax uraya, qofka laftirkiisana karkiisa iyo dhididkiisu wax qurman buu noqonaya, oo dadkii wanaagsanaa uma soo dhowaan karo, sidaan soo marnay. Intaas maana wax kaleba haddiisan ku jiri lahayn, lakaana zaajiran lilcaaqili canhu, wuxuu noqon lahaa arrin ka celiya qofka caqliga leh, qofka caqliga leh mid ka celiyuu noqon lahaa. Waa wax wasaq ah oo qurun ah. Khusuusan maca dhahaabihi bidaalika alkhubthi, gaar ahaan marka qofku qurunkaas uu la aadayo ila almaxaafili, meelaha la isugu yimaada maxfalada ah, waljamaacati, iyo jamaacadii, lisalawaati, salaadaha jamaacadii ahayd uu u aadayo. Wata'amal yaa akhii shaaribiihi, walaalkay waxaad u fiirsataa dadka caba sigaarka, wa huwa yakhruju min afwaahihim wa unuufihim, isagoo ka soo baxaya afkooda iyo sankooda qaac uu ka soo baxayo, ka ahli nnaar, sida ahlunaarkii oo kale. Waman yuhlakuuna aakhira azamaani min alashraar, iyo dadka la halaagi doono aakhiru zamaanka ee ashraarta ah, kuwa sharta badan ah, ayaa sidaa ay soo aroortay in afkooda iyo sankooda iyo dhegahooda uu qaac ka baxayo. Faqad warada fi lathari, xadiis waxaa ku soo arooray, annahu yakuunu fii aakhiri zamaani dukhaanun yamla'u alarda, aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qaac dhulka buuxiya, yuqiimu 40 yowman, 40 maalmood buu dhulka ku nagaanaya. Fa ama almu'minu fa yusiibuhu minhu mithlu zukaam, qofka mu'minkaa waxaa ka asiibaya hergab oo kale, yani dhibaato weyn u keeni maayo, xoogaa qufac yar, hergab yar waxaad moodo unbaa ka asiibaya. Wa ama alkaafiru fayakhruju min famihi wa anfihi wa udunayhi wa caynayhi, amaa gaalka si fiican buu u gelaya, markaas buu ka soo baxaya afkiisa iyo sankiisa iyo dhegihiisa iyo indhihiisa, wa baaqi manaafidihi, iyo jirkiisa meelaha furan oo dhan ayuu ka soo baxaya. Waxaa ku soo arortay xadiis kale sida hoos noogu qoran: addukhaanu ya'khudu almu'mina kazukma, dukhaanka qaacaas imaanaya aakhir zamaanka qofka mu'minkaa sida hergebkii oo kale buu u qabanaya. Wa ya'khudu alkaafira fayantafikhu, gaalkana wuu qabanaya, wuu bararaya, xataa yakhruja min kulli masmaci minhu, ilaa duleel walba uu ka soo baxo. Si fiican buu u gelaya, markaas buu bararayaa oo uu dibirayaa ilaa meel walboo duleesho jirkiisa uu ka soo baxo.
Walaa yanbagii liaxadin, qofna uma habboona, an yatashabaha biahli nnaar, ahlu naar inuu isku shabaho, walaa an yastacmila maa huwa min nawci cadaabin, iyo inuu isticmaalo wax iyagu nooc cadaab ah, oo qiiqa ama qaacu nooc cadaab weeyaan, oo aakhir zamaanka waa taa la keeni doono gaalada lagu ciqaabayo, ahlu naarkiina qaac baa lagu ciqaabaya. Marka shay isagu cadaab Ilaahay uu ka dhigay oo ahlu naarkii uu ku cadaabayo inaad isku shabahdo, aduu aad isticmaashaa, ma wanaagsana. Culummada qaar baa marka u daliishaday sigaarku inuu xaaraan yahay inuu yahay dab la cunayo, qofkuna dab inuu calooshiisa geliyo, gudihiisa uu geliyo, waa xaaraan. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara. Allah wuxuu yidhi kuwa agoonta xoolahooda cunaya waa kuwa dab cunaya, naar cunaya. Naar in la cunaano waa xaaraan wey macnuhu, naar in la cunaano xaaraan weeyaan. Sidaa oo kale agoonta xoolaheedii in la cunaano waa xaaraan. Marka aayaddu waxay tusinaysaa fadalla calaa taxriimi akli naar, naar in la cuno inay xaaraan tahay, dab in la cuno. Qofka sigaarka dhuuqayana dab buu cunaya. Waxay kaloo u daliishadeen culummadu sigaarku inuu xaaraan yahay dukhaanka, qaaca ama qiiqa Ilaahay cadaab buu ka dhigay. Wixii Ilaahay qolo in lagu cadaabayo uu sheegana in la isticmaalaa waa xaaraan, sababtoo wax dhibaato leh, cadaab buuba gaaraya. Allah markuu ka hadlayana wuxuu yidhi: fartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin yaksha annaasa hada cadaabun aliim. Sug maalinka dadka cirka uu uga imaanayo qaac, qiiq baa imaanaya, yaksha annaasa, dadkoo dhan daboolaya, hada cadaabun aliim, waana cadaab xanuujiya ayuu noqonaya. Marka wax nooc cadaab ah qofka inuu isticmaalayo ma habboona, ahlunaarka inuu isku shabaha maaha. Walow lam yakun fiihi ilaa ixyaau sunnati alkufaar, sigaarka haddaysan ku jiri lahayn isticmaalkiisa ilaa sunnadii gaaladoo la noolaynayo maahan, aladiina akhrajuuhu min ardihim liardi alislaam, kuwaasoo dhulkoodii ka soo saaray, dhulka muslimiinta u soo saaray, lilidraari, dhibaatayn darteed, lakaana baacitan lilcaaqil, arrinkaas baa noqon lahaa qofka caqliga le mid ku bixiya cala ijtinaabihi, ka fogaashihiisa. Oo sigaarka waxaa keenay Ingiriiska keenay qarnigaa 10aad ee hijriyada. Gaaladii kirishtanka ahayd ee Ingiriiska ahaa ayaa keenay, oo qaabkaas iyaga u horreeyay dad u isticmaala. Marka culimmadu waxay yidhahdeen qofka isticmaalaya sigaarka waa qof dariiqadii Ingiriiska iyo gaalada noolaynaya weya. Faman istacmalahu faqad axyaa sunnatahum wa qawaa bidcatahum. Marka haddii wax kaleba aysan ku jiri lahayn ilaa inuu yahay wax gaaladu ay keeneen oo faa'iide aan lahayn oo dhibaato u maahane wax kale qof dadka muslimka aanay ka helayn, iyaga dariiqadii oo la raacayo oo keliya ay tahay, qofka caqliga inuu ka fogaado ayaa arrinkaas uu keeni lahaa. Bilowgii hore muslimiinta isticmaarka iyo gumaystihii uu keenayana dadku waxaa laga yaaba waxay u isticmaalayaan reer magaalnimo, oo qofka isticmaala sigaarka iyo inuu reer magaal yahay oo gaaladii oo kale uu shabahayo, sida gaaladu reer magaalka u yihiin oo kale isna uu noqonayo baa laga yaabaa in loo isticmaalay. Marka waxaa ku jira atashabuhu bilkufaar wa ixyaau sunnati alkufaar ayaa ku jira, dhibaatooyinkiisa kaloo dhanba haddii laga soo tago. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: alxalaalu bayinun waalxaraamu bayinun, xalaashu waa mid cad, xaaraantuna waa mid cad. Wa baynahumaa mutashaabihaatun laa yaclamuhunna kathiiru min annaas. Xalaasha iyo xaaraanta waxaa u dhexeeya waxyaalo isshabaha, oo xalaashiina dhinac uga eg, xaaraantiina dhinac uga eg. In badan oo dadka ka mid ihina ma garanayaan mutashaabihaadka xaqiiqadooda, inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay. Faman ittaqa shubuhaati, shubahaadka qofka iska ilaaliya, faqad istabra'a lidiinihi, diinkiisii ayuu baraa'a u raadiyey, u dadaalay, diinkiisii ayuu xifdiyey. Waman waqaca fi shubahaati, qofka shubahaadka ku dhacana, waxyaalahaas shubhadu ay ku jirto, kaana karaatici xawla alximaa, wuxuu noqonayaa seeraha dhinacyadiisa kii xoolaha daajinaya oo kale. Yuushiku an yaqaca fiihi, wuxuu ku sigan yahay oo ku dhow yahay inuu ku dhaco. Marka macnaheedu waa maxay? Waxyaalaha shubhadu ay ku jiraan ee la isku khilaafsan yahay xalaal iyo xaaraan waxay yihiin, qofka hadduu isticmaalo wuxuu ku sigan yahay xaaraan qadcana inuu ku dhaco marka dambe. Sigaarkuna haddii xaaraan qadcana uusan noqon, ugu yaraan shubahaadkaas ayuu ku jiraa. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahina wuxuu yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, ka tag wixii ku shaki gelinayo, waxaad aaddaa waxaan ku shaki gelinay. Wax ku shaki gelinaya ka tag. Oo sigaarkii uu ku shaki gelinaya inuu xaaraan yahay, inuu xalaal yahay, ishkaal baa ku jira, isaga tagba.
Wax xalaal oo aad isticmaasho ayaa badan. Jaadkii iyo qaadkii isaga tag, wax xalaal oo aad isticmaasho ayaa badan. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: alithmu maa xaaka fi sadri, dembigu waa wixii laabta ku laalaablaabta, aw xaaka fi nafsi, ama nafsada qofka ku laablaabta. Yani nafsadaad wax maanta o dhan kusoo laablaabanaya, amuu xalaal yahay, amuu xaaraan yahay, amuu xalaal yahay, amuu xaaraan yahay, kaas way midkaad ku dambaabayso. Iska ilaali, iska ilaali. Wixii nafsadaadu aysan ku deganayn oo inuu xalaal yahay aysan ku qanacsanayn ee shakiba uu kaaga jiro, iska ilaali, dembi baa kaa soo gaaraya. Walaa shaka ana isticmaala adukhaan, waxaana shaki lahayn sigaarka isticmaalkiisu, mimaa araaba, wixii dadka shaki gelinaya inuu ka mid yahay, wa awqaca alidiraab, isbaraambar kii keenayana inuu ka mid yahay. Marka sigaarka warkiisu wuu badan yahay, culimmaduna way fatwoodeen inuu xaaraam yahay. Darsiguna halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.